Time waxaan oo dhan iyadoo ay socoto, ergeyna way magacowday. I don't know what this ergey is going to do. I don't know if Somaliland's going to if they're going to entertain it. Lakin I personally wouldn't, for the simple fact that dadkan waa ku sheeganayaan, waxay xitaa sheeganayaan maalintaadii, maalintii Somaliland dhalatay. So I really don't understand and why Somaliland is not taking maaragtay this situation serious and not taking it. It's a litigation. If anything, they should take it to court. Marka geopolitics, is there anything that you can share, like in terms of whether they should go to court or adigu taas halkaa ka taagan tahay? Ma waxay kula tahay waxan inay hadal ay ku dhammaanayso? Because anigu waxaan arkaa literally our entire existence, our history, everything is being wiped out. Waa la tirtiraya and no one's talking about it. No one's saying anything about it. Everyone's taking this so lightly and we're discussing other things. But the reality is the entire existence of Somaliland baa la rabaa inaan la masaxo. And it's not only dadkan Laascaanood kusoo duulay. Sheekadan waxaa laga soo maleegay Muqdisho or caasimadda, meesha caasimadda ku sheegtaan. That's where all this is coming from, and that's my personal opinion, of course, because as you are aware, Somalia way ku sheegataa, but at the same time Somaliland doesn't want to go to court, or anigu ma arko inay taas ugu jirto the agenda because they're not saying anything about it. So anigu that's what I just wanted to contribute, and I just wanted to wait for the feedback. Thank you.
Iyo aad iyo aad baad mahadsantay. Inkastoo waxaynu ka hadlaynay, waxaad ka hadlaysaa ay almost laba side u kala yihiin, haddana haddii aad arrintan iminka, for example, maxkamadda oo kale, court, international courtka, inay Somaliland tagto, adduunyadan walaala aynu ku noolnahay, Shaadiye, waa very brutal world aynu ku noolnahay. Xuquuqal insaanka iyo rightska iyo waxaas oo dhan ma shaqeeyaan haddii aanad, waxa weeyaan, adigu horta marka hore waxaaga aanad meel marsan oo aanad gacanta ku haysan. Somaliland halka ay softka ka tahay waxa weeye ee runtii looga soo dhacaya, ma garanaysaa, in overall control waddanka ay Somaliland gacanta ku qabato, oo ay marka hore gacantii Somaliland administrationkii iyo dowladnimadii meel walba gaadho, ay gacanta ku dhigto. Arrintaas waxa weeyaan Somaliland wax badan bay ka caawinaysaa marka la tago maxkamad caalami ama marka la garnaqsanayo caalamka la garnaqsanayo. Markaad positionkaagu uu yahay mid aanay horta kaftan ku jirin, oo dalkaagii aan lagu challenge garayn karin, xuduudkaagii aan la challenge garayn karin, international communityga markaad u tagto, waxa weeyaan sharci ahaan waad u marsiin kartaa. Had iyo jeer sharcigu wuxuu u shaqeeyaa victorieska ama dadka guulaysta ayuu shaqeeyaa, ee ku guulaystay dhinaca militariga ku guulaystay ayuunbaa adduunkan, ma garanaysaa.